Haweenayda tani waa mid ka shaqaysa shaqaale ka ah mid ka mida guryaha. Hooyadii gurigaasi waxay aragtay gabadha tan ee shaqaalaha inay u soo dhowaanayso gabadheeda yartaa ee dhashay. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah oo xaflad ama muraadu guriga ka jiray ayaa waxaa soo baxday arrinkadiisa. Qoyska kani waxaa u jooga gabar yar, waxaana u shaqaysa haweenay oo shaqaale u ah cunto karinta iyo dharka dhaqid iyo guriga ka shaqayntiisa guud ahaanba. Maalin maalmaha ka mid ah qolka ayay soo gashay haweenayda tan ee shaqaalaha ah, waxayna aragtay gabadhi yarayd oo xanuunsan, kulaylka qandhadan uu aad u saa'iday. Waxayna guda gashay haweenaydaasi shaqaalaha inay gabadha tan u dadaasho oo ay qaboojiso, wejiga biyo ugu mayrto, maryo qabow ama la qooyey ay madaxa ugu xirto, dadaal iyadoo arrintaasi ka raadinaysa si ay hoos ugu dhigto qandhada kulayl ee gabadha yar saaran. Hooyadii markay shaqada ka soo laabatay ee gabadheeda aragtay, gabadhii yarayd farxad bay dareentay aragtida hooyadeed iyadoo ku faraxsan. Balse hooyadii dareen intaa ka weyn maysa samayn oo aan ka ahayn inay ku tiraahdo haweenaydii shaqaalaha u ahayd dhakhtar gee, wayna iska laabatay hooyadii. Hooyada tani waa mid shaqaynaysa, inta badanna mashquulsan. Ujeedka haweenayda shaqaalaha u qorato guriga u keentayna waxaa ka mid ah inay gabadheeda u tarbiyayso oo wax kastay u baahan tahay u samayso, iyadoo beddelka ah hooyada tan. Maalinkii xigay gabadhaani waxay fadhiisatay miiska qadada, qadadii baana lasoo dhigay. Waxay sugaysaa waa hooyadeed. Waxay ku faraxsan tahay gabadhan yar in ay la cunto hooyadeed qadada. Ma cunayso cuntadan hortaalla iyadoo aan u imaan. Waxay sugaysaa waa hooyadeed. Hase ahaatee hooyadii lama cunin gabadheeda yar cuntadii, waxayna u sheegtay inay ballan shaqo leedahay, waa inay iska baxday, gaarigeeday kaxaysatay. Gabadhan yari waxay dareentay keliginnimo oo hooyadeed inay ka fog tahay ayay dareensan tahay. Gabadhii yar waxay aragtay haweeneyda shaqaalaha ah oo taleefon ku hadlaysa, lana hadlaysa gabar ay dhashay, una hadlaysa sida hooyanimo iyo naxariis. Hooyadii guriga arrintaasi aragtay intay booday ayay taleefonkii ka daftay haweeneyda shaqaalaha ahayd, dhulka inooga dhufatay oo waa jejebisay taleefonkii. Waxay jejebisay taleefonkii haweeneyda shaqaalaha u ahayd sayse oola sheekaysan gabadheeda yar, taasoo saamayn ku yeelan karta gabadheedan ee ay ka mashquushay. Haweeneyda shaqaalaha waxay guda gashay inay shaqadeeda sii wadato, dadaal meeshii ugu dambaysay iyo daacadnimo iyadoo ku gudanaysa shaqadeeda, iyadoo lagu darayo inay ku dadaalaysa gabadha qoyska oo ay waxbarashada ka caawinaysa inay fahansiiso wax walba ay rabtana usoo qabanayso, ka'anamaad moodidba gabadheedii ay dhashay. Haweeneydan shaqaalaha arrimahan dhan waxay u samaynaysaa balse ay wejiga gabadha tan wax farxada ama qosol oo dhoolla caddayna ooga muujiso, ilaa ay noqotay haweeneydan shaqaalaha inay tujiso gabadha tan ee yar, wax walbana ay barayso. Maalinkii dambe gabadhaani fikrad bay samaysay, waxayna waraaq ku qortay qoraallo qurux badan iyo sawiro. Iridkay istaagtay, waxay sugaysaa hooyadeed si ay u tusto arrinta tan ee ay samaysay. Markay hooyadeed soo gashay, waxay filaysay gabadha tan ee yar inay hooyadeed farxadda tan la wadaagayso ee ay samaysay oo ay ku faraxdo qoraalkan iyo sawiradan ay samaysay. Jawaabtii ama ficilkii ka yimid hooyada tan wuxuu noqday inay qalbi jabiso gabadheeda yar. Waraaqdii ay wax ku qortay ayay ka qaaday oo jeexjeexda tuurtay. Waa waraaqdii gabadha yaray muddo kusoo daalaysay hooyadeed daraaddeed. Balse haweenaydii shaqaalaha waxay samaysay ayaa beddel ooga noqday hooyadeed waxa ay ka filaysay oo arrinkadiisa ayuu noqday. Qoraalkii iyo sawiradii ay samaysay gabadha tan ayay u samaysay, waraaqna ugu sawirtay, waxayna ugu dhejisay guriga derbigiisa. Isla markiiba gabadhan yar niyadeedii baa usoo noqoto, waa qososhay, waxaana ka farxiyey waxa ay samaysay haweenayda shaqaalaha ah. Hooyadeed waa niyad jebinaysaa, mana dareemayso hooyanimada ay gabadhani ka doonayso. Mar walbana haweenayda shaqaalaha waxay isku dayaysaa inay soo celiso niyadda gabadhan, dareensiisana dareenka hooyanimo. Maalmuhuba waa isbedeleen, wakhtiguna waa socdaa. Haweenaydan shaqaalahana waxa weeye mid u dadaalaysa gabadhan yar. Gabadhani yar maalinkii ay dhalatay ee loo sheegay, markay maalinkaasi gaartay waxay soo samaysay hadiyad qurux badan iyo waxyaala ay soo farsamaysay. Qolkay soo gashay, qolkana markaasi waxaa ku jira hooyadii iyo haweenaydii shaqaalaha ahayd oo markaasi samaynaysa haweenayda shaqaalaha ah arrin la xiriirta shaqadeeda oo qolkay ku jirtaa. Hooyadii xoogaa waa faraxday marka ay hadiyadaani gabadheedu qolka la soo gasho, albaabka la soo istaagtay. Hase yeeshee waa daba marisay, waxayna u jihaysatay haweenayda shaqaalaha dhinaceeda iyadoo doonaysa hadiyadan inay guddoonsiiso. Hadiyaddii bay siisay, la yaab bay ku noqotay iyo ama kaag hooyadii qoyska. Markaasay hooyadani xasuusatay sida ay u dayacday gabadheeda yar ee carruurba ay ka.
Ka dhashay, shaqaduna ay ka mashquulisay iyo danaha kale ee ayadu ahayso. Waxaa soo jiitay naxariistii iyo dadaalkay u samaysay haweenaydii shaqaalaha ahayd. Waxay ka dhigtay gabadha tan inayba hooyo ka dhigato, hooyadeedna ay ilowdo. Qisadani waxa weeye oo ay ku fahansiinaysaa, waalid haddaad tahay, xanaanada carruurtaada iyo daryeelkay kaaga baahan yihiin cid kaa bedeli karta ma jirto. Carruurtaada ooma baahna xanaanada iyo tarbiyadda haweeneyda shaqaalaha ku ah ama qofkaa shaqaalaysatay, ee waxay u baahan yihiin naxariistaada iyo daryeelka adiga kaa imaanaya. Carruurtiinna muhiimad siiya, cid kalena yaysa idinka xigsan si aysan idiin iloobin. Adinka ayay idiin baahan yihiin carruurtiinnu, shaqaalaha uma baahna. Horey baana loo yidhi, agoonka xaqiiqada ah ama agoonta rasmiga waxa weeye carruur ama ilmo waalidkood ka mashquuleen oo ay sii jeedaan, kuwaasaa agoon rasmiya. Waa qiso qoys walba iyo waalid walba farriin u diraysa, una dir hooyo kasta iyo aabba kasta qisada tan ama casharkaani si ay faa'iidadu u ballaarato, dad badanna ay ugu cibro qaataan oo waalidku kow ka yihiin. Aabbaha cid aabbinimadiisa qaadi karta oo beddeli karta ma jirto. Sidoo kale hooyadana hooyanimada ay carruurteeda u hayso cid ka beddeli karta oo doorkaasi qaadan karta ma jirto. Marka dowrkaada iyo shaqadaada ha dayicin, kana soo bax. Baaraka Allaahu fiikum.